Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa waxa uu eriyey safiirkii dalkiisa u fadhiyey waddankaasi Shiinaha, John McCallum. Arrintan ayaa timi kadib hadal uu jeediyey Mister McCallum oo ku saabsanaa kiiskii dhoofinta ee ay ku lugta lahayd sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda weyn ee Shiinaha ee isgaarsiinta ee lagu magacaabo Huawei. Mister Trudeau ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in John McCallum uu xilka dhammeeyo, hase yeeshee wax sabab ah umuusan sheegin. Xarigga haweenayda lagu magacaabo Meng Wanzhou oo ku dhacay codsi ka yimi waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ka caraysiisay waddankaasi Shiinaha. Mrs Meng Wanzhou oo ah madaxa maaliyadda ee shirkadda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Huawei ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay hareer martay cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay waddanka Iiraan. Iyada iyo shirkadda Huaweiba waxa ay diideen eedeymahaasi. Mister Trudeau ayaa waxa uu bayaankiisa ku yidhi: "Xalay waxaan weydiistay John McCallum inuu iscasilo, wuuna iga aqbalay inuu banneeyo xilka safiirka Kanada ee Shiinaha." Waxa uu sheegay in diblomaasigan rugcadaaga ahi uu dalka Kanada ugu adeegay si sharaf leh, isaga oo weliba xilal kala duwan ka soo qabtay golaha wasiirada. Waxa uuna uga mahad celiyey isaga iyo qoyskiisaba adeegga ay dalkaasi u qabteen. Mister McCallum ayaa maalintii Talaadadii waxa uu kiciyey khilaaf markii uu meel fagaare ah kaga dooday in codsigii dhoofinta Maraykanka ee Mrs Meng Wanzhou uu ahaa mid dhaawac culus keenay. Maalintii xigtay ayaa waxa uu shaaciyey bayaan sheegaya inuu si khaldan u hadlay iyo weliba inuu ka xun yahay in hadalladiisa ay abuureen jahwareer. Hase yeeshee maalintii Jimcihii ayaa waxaa la soo xigtay isagoo leh Kanada waxaa u wanaagsanaan lahayd haddii Maraykanku uu dib ula laaban lahaa codsigiisa. Bilowgii bishan saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay qorsheeyeen inay sii wadaan codsigooda in la soo dhoofiyo Mrs Meng Wanzhou. Washington ayaa waxa ay haysataa muddo 60 casho ah oo ay tahay inay ku soo gudbiso dalabkeeda rasmiga ee dhoofinta, muddadaasoo ku eg 30-ka bisha Janaayo. Mrs Meng Wanzhou waa 46 jir, waxa ayna shirkadda Huawei ku soo biirtay horraantii 1993-kii, waxaana ay ka qalin jabisay jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee lagu magacaabo Huazhong sannadkii 1999-kii. Waxa ayna baratay culuunta xisaabaadka, waxayna xilligaasi ku soo biirtay waaxda dhaqaalaha ee shirkadda Huawei. Mrs Meng Wanzhou waxaa dhalay milkiilaha shirkadda Huawei, Ren Zhengfei. Sannadkii 2011-kii waxa ay noqotay madaxa dhaqaalaha ee shirkadda, waxaana bilooyin ka hor loo dallacsiiyey guddoomiye ku-xigeenka shirkaddaasi. Xarigga madaxa shirkadda Huawei Meng Wanzhou ayaa waxa uu Maraykanka iyo waddanka Shiinaha ka dhex dhaliyey xiisad siyaasadeed. Labada dal ayaa waxay hore isugu hayeen ganacsiga iyo cashuuraha alaabaha loo kala dhoofiyo labadaasi dal. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.